Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal dhammaantiinba. Ramadaan mubaarak ayaan hawada idinka leeyahay. In badan oo aniga aan ka mid ahay oo ku dhaqan waqooyiga America iyo sidoo kaleeto meelo ka mid ah dalalka Yurub weli way sooman yihiin saacadaha faraha badan een soomeyno, inkastoo sanadkan sanadihii hore uu ka duwan yahay Maraykanka oo saacado kuwii hore ka yar aan soomeyno. Haddana dadka jooga Soomaaliya, Bariga Africa iyo meelo ka mid ah dabcan Bariga Dhexe nala mid ma aha oo waa ay naga saacada yar yihiin marka ay noqoto xilliga soonka. Qormadan si gaar ah waxaan idinkugula socodsiin doonaa falanqeyn yar oo aan ku sameeyey arrimaha Iiraan iyo Maraykanka, dagaalka labada dhinacba sida weyn ay ugu diyaar garoobayaan. Dagaal culus ayaa waxa uu kasoo socdaa Bariga Dhexe haddii aysan suuroobin waanwaan iyo in dhinacyadaasi ay wadahadallo isugu yimaadaan, waxna ay isku afgartaan. Dhinacba dhinaca kaleeto waxa uu u diyaar garoobayaa dagaalkii ugu xooganaa oo cir, dhul iyo badba leh, si markaasi quwad walbaba quwadda kaleeto isaga dhiciso. Waxaana jiro xulufooyin labada dhinacba ay kala wataan. Haddaba toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa xusud mudan in Maraykanku uu ka dhisay Bariga Dhexe awoodiisa ciidan ee joogitaan ee kii ugu xooga badnaa ah marka loo eego wixii ka dambeeyey dagaalkii Ciraaq 2003dii lagu qaaday. Maraykanku halkaasi wuxuu isugu geeyey awoodiisii oo dhan, in ka badan 150 diyaaradood oo kuwa dagaalka ah, maraakiibta xambaara diyaaradahaasi dagaalka iyo sidoo kaleeto booyadaha siiya shidaalka maraakiibta iyo diyaaradahaasi ayaa la geeyay halkaasi. Khubaro military, ciidamo loogu talagalay dhulka iyo sidoo kaleeto rasaas fara badan ayaa Maraykanka bilihii ugu dambeeyaba, haddii aan dhahno ka gadaal wixii ka dambeeyey Juun 2025kii weerarkii lagu qaaday Iiraan wixii ka dambeeyey, waxaa Maraykanku uu halkaasi ku urursanayay hub iyo awood military wax kasta oo uu leeyahay si uu mar kaleeto muruqiisa u tusiyo dalkaasi Iiraan oo uu markaasi weerar uu ugu qaado kor iyo hoosa.
Jeceshahay waalidka inaad u samafasho, mase doonaysaa inaad u hadiyeyso waalidiinta hadiyad qiimo badan, amase ogtahay in cumrada Ramadaantu u dhiganta xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa ku fududaynaysa ka cumraynta waalidiinta dhintay iyo dadka waayeelka ah, iyadoo lagu soo duubayo fiidiyoyo lagu ducaynayo adiga iyo waalidiintaaba, laguna siinayo shahaado rasmi ah iyo biyo samsama. Kala xidhiidha lambarada shaashada ku qoran.
Hal ujeedda ayay tahay ujeedada ugu badan ee Maraykanku uu hubka halkaas u geenayo, xulafadiisana uu isugu dabaridanayo, dagaalkana uu u wado. Ujeedada ugu weyni waxa ay tahay in la weeraro Iiraan, loo cagajugleeyo, isla markaasina la tuso awoodeeda oo dhulka lasoo dhigo jamhuuriyadaasi Islaamiga ah. Waa sida reer galbeedka iyo Maraykankuba ay doonayaane, si markaasi ay uga tanaasusho oo ay gacmaha uga laabato naaxinteeda, haddii ay noqoto macdanteeda uraniumka ah iyo sidoo kaleeto tamarteeda ay ku sheegto mar walbaba inay tahay mid nabdoon ee tamarta xagga nucleerka ah, taasoo wadamada reer galbeedku ay sanka farta ka gelinayaan dalkaasi Iiraan in uu ka tanaasulo oo uu markaasi sheego wadahadalada oo uu ku saxiixo in aysan rabin in ay quweeyaan tamartooda nucleerka. Haddii haddaba howlgalkaasi military uu qarxo, maxay noqon doontaa xaaladdu? Waxaa dhici doona iska horimaad hubeysan oo laba jiha ah oo Maraykanka iyo Iiraan ah, balse xulafooyin xoogan ay dhinaca kaleeto riixayaan, sida aan sheegay, oo shidaalka ay ku shubayaan, haddii ay noqoto Xuutiyiinta dalkaasi Yeman iyo sidoo kaleeto Xisbullaahida dhinaca Lubnaan, haddii ay noqoto Ruushka oo u janjeera iyo Shiinaha oo mararka qaarkood la sheego dhinaca Iiraan, halka Maraykankuna uu haysto xulufooyin dhowr wadan oo Bariga Dhexe ah. Sidoo kaletana Israa'iil oo ku qalqaalinaysa dagaalkaasina ay fooda hore ka tahay, iyaduna ay rabto oo ay riixayso dagaalkaasi inuu galo Maraykanku. Waxaynu xasuusanaa in Juun 2025kii intiini la socotay Maraykanka duqeymihii uu ku qaaday saldhigyo ay leeyihiin wadanka Iiraan oo dhinaca nucleerka ah ay ka dambeysay Israel oo ay riixaysay muddaba, islamarkaasina ay sheegayaanba in ay quweynayaan hubkooda nucleerka oo loo baahan yahay in laga hortago si markaasi Iiraan awoodeeda loo dhimo. Laakiinse si ka duwan sidii bishii Juun ayna dhaaftay oo tuuriyo tuuriyo un ay ahayd, xaalka haatan waa uu ka bedelan yahay. Maraykanku waxa uu isugu geeyey awoodiisi, sida aan sheegayba, Bariga Dhexe, haddii ay noqoto diyaaradaha dagaalka, maraakiibta iyagu qaada diyaaradahaasi dagaalka, haddii ay noqoto ciidamada, khuburada, gantaalada iyo wixii la halmaalaba.
Israa'iilna mashiinka kale ee gadaal ka taagan ee riixaya in ay tahay ka sokow, waxaa dhinaca kaleeto ay galaangal xoogan ku leedahay gobolka. Israel waxa ay bilowday durbaba in Madaxweyne Donald Trump iyo saraakiisha xagga amniga ee dalkan Maraykanka ay ka dhaadhiciso haddii aanan Iiraan la weerarin amaba aysan ka tanaasulin naaxinteeda uraniumka iyo sidoo kaleeto tamarteeda xagga nuclearka, inay abuuri karto qalaanqal gobolka ah iyo awood sheegasho, iyo sidoo kaleeto in awoodeeda aanan berri loo heli karin in la dhimo.
Kusoo dhowow dugsiga Daarul Amthaal Qur'aan Online. Haddii aad jecleed carruurtaada inay bartaan Qur'aan Kariimka ah si sax ah, faham leh oo joogto ah, waxaa diyaar ku ah oo ka caawinaya dugsiga Daarul Amthaal Qur'aan Online. Waa goob ku habboon barashada Qur'aan Kariimka iyo shareecada Islaamka ah hab casri ah. Barashada, fahamka iyo xifdinta Qur'aan Kariimka dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, carruur, dhalinyaro iyo dadka waaweyn, lab iyo dhadigba. Waxaan dhignaa duruus kala duwan oo muhiim ah sida hingaada, Qur'aanka, ducooyinka, salaada, af Soomaaliga, xadiiska, fiqiga iyo asaasiyaadka culumta shareecada. Dugsiga Daarul Amthaal Online waxaa diyaar kuugu ah macallimiin wanaagsan oo khibrad sare iyo aragnimo dheer u leh barista Qur'aanka iyo shareecada Islaamka. Sidoo kale dugsiga waxaa kuugu diyaaraa haddii uu ardayga ka gudbo heerka koowaad ee akhrinta Qur'aanka iyo qorista, wuxuu helayaa shahaado casri ah oo muujinaysa inuu ardaygaas bartay akhrinta iyo qorista. Haddaba horey u gaar isna diiwaangeli. Waxay faahfaahintaas dheeri ah nagala soo xiriir lambariska shaashada kaaga muuqda.
Dagaalkan hadduu dhaco haddaba, yaa ku khasaaraya oo labada dhinac ay tahay in ay dhibaato kasoo gaarayso? Haddii aan eegno saacadihii ugu dambeeyey, toddobaadyadii ugu dambeeyey, Maraykanku waxa uu si weyn uu u qiimeynayaa dagaal ay ku qaadaan Iiraan. Haddii dagaalkaasi Iiraan Maraykanku uu ku qaado, waxa ay keenaysaa Maraykanka oo haatan oon idinla hadlayaba malaayiin doolar ay ku socoto joogitaankooda Bariga Dhexe ay joogaan diyaaradahooda iyo sidoo kaleeto maraakiibtooda dagaalka, in dhaqaale xoogan uu Maraykanku ku waayayo halkaasi. Waxaa xusid mudan in saraakiisha dhinaca amniga ee dalka Maraykanku ay ka digayaan in Madaxweyne Donald Trump uu weerar ku qaado Iiraan, arintaas oo keeni karta xataa cawaaqib saameyn ku yeelan kara dhaqaalaha dalka Maraykanka iyo sidoo kaleeto deganaanshiyaha Bariga Dhexe. Waxaa xusid mudan in diyaaradaha jooga halkaasi ee 100-ka ka badan ay ku jiraan kuwa F-35 la yiraahdo, F-22, F-15, F-16 iyo diyaarado kaleeto. Waxa ayna badi joogaan diyaaradahaasi iyo maraakiibtaasi dagaalka dhinaca Jordan iyo sidoo kaleeto wadanka Sacuudi Arabia. Waxaana jirta in Maraykanku halkaasi sahayda iyo ciidamada sababtu isugu geenayo intooda badan ay tahay in Iiraan la qasbo oo ay ogolaato in ay markaasi qaadato wadaxaajoodka qodobada la isku mari layahay in ay saxiixdo. Waxaad ogtihiin in toddobaadkii hore uun shirkii ka dhacay magaalada Geneve ee dalka Switzerland ee tooska aanan ahayn ee dhinacyada la isugu keenay ay Iiraan, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan Cabaas Karaji, ay gadaal uga gurteen, ayaga oo markaasina ku dhex arkay in aysan wax dana ugu jirin in ay tanaasul ka galaan wakhtigan tamartooda nucleyeerka oo 10kii sane ugu dambeysaba Iiraan ay si weyn u naaxinaysay. Iiraan wixii ka dambeeyay 2015-kii, markii ay heshiisyada la gelaysay madaxweynihii wakhtigaasi dalkan Maraykanka xukumaya Barack Obama, islamarkaasina ay u furtay xarumaheeda in ay booqdaan oo ay arkaan khubaradii ka socda Qaramada Midoobay iyo dalalka reer galbeedka, wixii ka dambeeyay waxa ay waday in ay naaxiso tamarteeda nucleyeerka oo inta badan ay sheegtay in ay tahay mid nabdoon, inkastoo reer galbeedku ay ka muujinayaan iyo gobolka intiisa kaleetaba arrin aada iyo aada u leh cabsi xoogan inay tahay. Sida haatanba shalaytaba aan idiin sheegay, taliyaha guud ee taliyayaasha ciidamada dalka Maraykanka, ninka la yiraahdo General Dan Craig, islamarkaasina ah nin la taliyo sare u ah Madaxweyne Donald Trump, saraakiisha ugu sareysa Maraykanka ninka ugu sareeya ah, waxna uu inta badan ka dhageysto, ayaa Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, sida shalaytaba aan sheegay, warka lasoo dusiyey waxa uu ahaa inuu yiri: "Aan ka joogno dagaalkan oo wakhtigan uma diyaargaroobi karno durbaba dagaal horle inaan galno, maadaama aan muddo soo caawinayna hanti fara badan oo ay kamid tahay hubkeenana aan siinayno wadanka Ukraine dagaalka uu kula jiray dalka Ruushka, isla markaasina 2025-kii bishii Juun aan awood siinay oo aan ciidamadeena iyo hubkeena inta badanba aan u geynay dalkaasi Israel si ay ula dagaalanto Iiraan. Marka haatan aynu isku luga duwanno, awoodeennana aynu beeqaamino," ayuu yiri. Balse waxaa arinkaasi si hoose wararku ay sheegayaan In Donald Trump uu leeyahay mid ka mid a waxyaabaha miiska ii saaran waa qidad dagaal, si markaasi Iiraan ay cagaha dhulka u dhigto oo aan awoodeeda u tusno. Haddaba sarkaalkaasi sheegay in difaaca Maraykanka wakhtigan uusan awoodiisa noqon karin sidii uu ahaa sanado ka hor amaba xataa sanadkii horeeto, ayaa dhinaca kaleeto Madaxweyne Donald Trump waxa uu ku adkaysta, ayay wararku sheegayaan, in uu miisaamayo waxyaabaha uu isleeyahay way ku furan yihiin oo ay qayb ka tahay inuu markaasi qaato dagaalka dhana Iiraan. Saraakiishan wadajira iyo sarkaalkan sare ayaa dhammaantoodba il gaara waxa ay rabaan in lagu eego dagaal Iiraan lagu qaado oo khatarteeda keeni kara, guud ahaana gobolka saameyn ku yeelan kara, haddii loo baahdana loo baahnaan doono in ciidamo fara badan oo kuwa infantryga amaba lugta Maraykanka ah la geeyo gobolka. Haddaba kulankan oo albaabada ay u xirnaayeen, ahaana kulan hoose oo aan dadka loo soo bandhigin, warbaahintuna aysan qayb ka ahayn, ayaa si taxadar leh weli waxaa socdo saraakiisha Maraykanka iyo Donald Trump kulamada iyo talooyinka isugu soo noqonayaan, iyada oo wakhtigan waxay arrintan kusoo beegmaysaa. Dhinaca kaleeto, Madaxweyne Donald Trump, aada la socotaan xulafadii Bariga Dhexe uu ku lahaa awoodooda markay noqoto NATO, in haatan sidii horeeta aysan ahayn oo uu markaasi Madaxweyne Donald Trump dib uga gurtay, maantana aysan barbar taagneyn. Dagaalo badan oo Bariga Dhexe uu Maraykanku ka qaaday waxaa hormuud u ahaa amaba qayb ka ahaa xataa kuwii gugii Carabta dhacay oo kaleeto NATO. Xulafo xoogan oo dalalka reer Yurub ay ku badan yihiin awoodooda ayaa halkaasi Trump uu ku layahay, taasi oo xataa kamida waxyaabaha shakiga gelinaya saraakiishan Maraykanka ee uga digaya Madaxweyne Donald Trump in cawaaqib xum uu ka imaan karo ama cawaaqib xumo ay ka imaan karto, aan iraahdee, dagaal uu ku qaado Bariga Dhexe. Generaal Kane oo ah khabiirkaasi aan sheegay ee Maraykanka uguna sareeyo la taliyaasha xagga amniga qaran ee Madaxweyne Donald Trump ayaa arintiisa ay tahay mid aan la dhayalsan karin, Trumpna uu si gaara uu u qiimeynayo. Haddaba wadahadaladii 10-ka sano socday haddii lagu noqdo, maxaa dhici kara, maxaase kasoo bixi kara? Wadahadaladu dhinac markii la eego waxay u muuqdaan rajabeel, oo waayo waxaa dowladda Iiraan ay quudareynaysaa in haddii lala hadlayo wadaxaajoodkana ay noqonayaan kuwo furan, ay noqdaan kuwo aan looga hadlin tamarteeda nuclearka ee midda nabdoon ah ee aysan cidna ku dhibaateyneynin, halka khubarada qaarkoodna ay leeyihiin waa in la tagaa, lasoo eegaa goobaha hubkaasi ay ku bacriminayaan ama macdanta uraniumka u taala Iiraan ee ay rabto inay ka sameyso nuclearka hubka ah, taasi oo haatanba reer galbeedku ay aaminsan yihiin inay gacanta kula jirto. Hase yeeshee Iiraan way ka dhaga adeegtay, islamarkaasina way ka goos haysataa in ay albaabada u furto dalalka reer galbeedka, gaar ahaana Maraykanka, inuu goobahaasi si furan u arko amaba ay u tagaan, maadaama wax badan oo sir ah ay ku jirto halkaasi. Haddaba maxaa waqtigan miiska saaran oo furan dhinaca Iiraan? Iiraan laftirkeeda, ka sokow cunaqabateynta, cagajugleynta iyo cadaadiska faraha badan ee beesha caalamku ay saareyso, waxay u muuqataa dowlad Islaami ah oo aanan dhegta jalaq u siinaynin waxyaabaha reer galbeedka ay rabaan. Sidaasi bedelkeedana Iiraan waxa ay dhowr jeer ku celcelisay inaysan cidina marti uga ahayn howlaheeda iyo danaheeda gaarka ay hubka haddii aysan cidna khatar gelinaynin. Waxaa jirta haatan oo xusid mudan in Aayatullaahi Cali Khamenei iyo saraakiisha sarsareeto ee dowladaasi Islaamiga ah ee jamhuuriyadaasi Iiraan ay markaasi ku talagaleen dagaalkan haddii ay ku dhintaan duqeyn, haddii la qabto, haddii weeraradan ay si kaleeta noqdaan, in ciddii bedeli lahayd ayaga la diyaariyo. Xataa Aayatullaahi Cali Khamenei ayaa la diyaariyey ninkii bedeli lahaa, siyaasi weyn oo laga yaqaano wadankaasi Iiraanna ah, islamarkaasina muddo baarlamaanka wadankaasi kusoo jiray. Waxaa jirta dalka Iiraan in dhinac markii laga eego wax walbaba ay ku talagaleen, ayna ogyihiin in cunaqabateenada iyo xaaladaha khatarta ee soo wajahaya ay ka dhigi karaan wadankaasi mid guud ahaanba dunida inteeda kaleta ka go-ay. Si kastaba ha ahaatee, mudaharaadyo lagu kiciyey gudaha laga abaabul dalkaasi Iiraan, Tahraan weli waxay u muuqataa in ay cago buuxa ay ku taagan tahay. Haddaba Donald Trump maxaa la gudboon? Dagaalkan haddii uu qarxo, waxa ay noqonaysaa in Maraykanku uu dhaqaalo fara badan iyo ciidamo fara badan intaba uu ku lumin karo gobolka Bariga Dhexe. Dadka qaarkood waxa ay ka hadlayaan, gaar ahaana khubarada ka faalloonaysa arrimaha siyaasadda Maraykanka, markaad eegto warbaahinta kala gedisan, in dagaalkii saddexaad ee adduunka uu Bariga Dhexe kasoo socdo.
Sida ay khubaradaasi haddaba sheegayaan, haddii dagaalkaasi uu baaqdo, waxay noqon kartaa in Iiraan dhinaca kaleeto diyaargarowgeedaasi ka sokow ay sameyso iyaduna tanaasulaad, taasi oo keeni karta isfaham iyo wadahadal dhex mari kara labada dhinac. Si kastaba ha ahaatee, wararka ku saleysan Iiraan iyo Mareykanka oo xasaasiyadda haatan ugu weyn ee caalamka ka taagan ay tahay, waxa aad ku maqli doontaan Somali Coverage TV, waxaana jiri doona warbixino gaar ah oo aan ku eegi doono arrimahaasi oo si joogto aad kala socon doontaan halkan. Inta ka horeysa, sidaasi iyo nabadgelyo.